Xamadu Daabale wuxuu ahaa nin bulsho, wuxuu ahaa oday beeleed, wuxuu ahaa abwaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana soo gaadhay geeri naxdin leh oo Xamadu Daabale, aabbo faneed, abwaan, heesaa, taliye, niman xeqdi lahayn, xasad lahayn ayaa naga baxay oo fanaaniinta Jamhuuriyadda Jabuuti ka baxay maanta. Xamadu Daabale wuxuu ahaa nin bulsho, wuxuu ahaa oday beeleed, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa matalaa, wuxuu ahaa heesaa, ka yar iyo ka weynba nin la tashanayuu ahaa. Nin kelitalisa ma ahayn, nin xumaaneed ma ahayn, nin qabiilla ma ahayn, nin bulshuu ahaa. Xaasidna ma ahayn, fanka xaasidkuma ahayn, ka yar iyo ka weynba uu dhiiri gelin jiray. Xamadu Daabale udub baa naga dhacay, Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan ba ka dhacay maanta. Xamadu Daabale Ilaahay naxariistii janna a ka waraabiyo, intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha naga siiyo. Fanaaniinta dhammaan, anigoo magacooga iyo magacayga gaarka ah ku hadlaya, waxaan leenahay walaalkeen maanta uu naga tegey, samir iyo iimaan Ilaahay hay naga siiyo, isagana jannadii firduusaad Allaha ka waraabiyo, isagiyo wixii ummadda Nebi Maxameda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.